Soomaalidu waxay tiraa gabadhan waxay qabtaa syndrome ay qabtaa, autism ay qabtaa. Dadka syndromeka autismka qaba xeryo lagu xanaaneeyaa jira ay ku xaraysan yihiin. Excuse me, ereyada qaar aa ka gambanayna haddana caawa inii sheegayaa. Dadka xanuunadaas qaba yaa meelo lagu xanaaneeyay leeyihiin ay ku xaraysan yihiin. Do you understand, guys? Saanna ma ah, saanna muu dhaqmaan. Ma fahanteen? Waynu iskaga daraysaa, wallaahi way iskaga daraysaa. Waxaa ku dhahay, why problem al iska dhaha waa kasii maag naya naagtan aniga life u arka carab gaja maaha.
Wallahi de.
Wallaahi u bilayna carab gaja ahayn.
Horta adaa life u arkay, macaadi ba carabku.
Wallaahi waa caadi u hadle. Wallaahi habeenkeena waa fiirina inaysa carab gajaan hal meel carab ee laadahay ma jirto. Lifeka markay soo gashan anigu waa yaabay.
Ma Ilaahay kugu dhaafeeyo.
Oh my God, oh my God, Allah ilaahayo, Allah ilaahayo.
Macaadi bay u hadlaysa fartooy.
Wallaahi bila caadi uga hadlaysa saaxiib. Wallaahi haddaa u baahan tahay naagta yidhaha Suhuure isbiimee hal mar ee tareen muse bas raacee tag meesha joogto, tag soo arag abay.
Shanaad baa u socdaaba Baarliin, shanaad baa u socdaa haddii Ilahay ardada iyo aniga dhan.
Naa Baarlin ma joogta, Hamburga joogta, tuulo u dhow.
Okay. Hamburg mar kastaaba tagaa. Maya, mar waa soo arkayaa qofta, mar baa arkayaabe.
Fiiri.
Qofta caadi u hadlaysaa dhee.
Wax ay waalan tahay haba yaraatee ma jirto. Habeen aniga markaa arkayay yaa wallaahi beena hadda u malaysaa. Fiiri, wallaahi bilaahi naagta la yidhahdo Suurey inay dumarnimada mararka qaarkood ku shaqaynaysa waxa ku fahmaysaa. Dhegeyso, waxaan ka imaaday outsideka magaalada Hamburga ka imaanay, aniga iyo Baabajey iyo wiil kaleeta iyo waxbaa soo duuduubanayna. Anda markaa soo dhamaysana guriga Baabajeeyaa imaanay. Bahal bariisoo kulul bay wiilash kasoo tuurana meesha ku cunayna. Bariis baa rig isku siiyey. Anigana Baabajey hoteelka kasoo horjeeda deganaya inaan casho rig isku siiyo. Waxaa rabaa aan kadib hoteelka iga tago, bartaa life kasoo galo, ma fahantaade? Bes waayo hoteelka breakfast kaliyuu leeyahay. Waxaa dhacday intaa casheynaynay laba wiil oo Baabajey asxaab ay yihiin oo mar walba gaariga ku riiriixo oo wadwado yaa ayaa noo imaadeen. Way casheeyeen. Fiiriya, walla inaa kalaam beena sheegin, Ilaahay waa iga sareeyaaye. Way casheeyeen. Dhinaca jikaday soo aadan, way fara dhaqanayeen, anigana faraha dhaqanayeen. Markaasaa mid kamida waxay ugu dhahay, "Farta wax ma ogid hee, maxaa dhacay?" Ee istaashiya soo aragne, istaashi aa maanta dhan guri iyo hotel la raadinayne, hebelo waa nagu soo xiray. Oo masaasa maxaa ku dhacay? Wuxuu dhahay faaraxyaal badanaa mataqaanaa guri u babaneeyeen, mid walba beebeenay. Hadan waxay dhahay mataqaanaa, waxaa ku dhahay night shiftiya aadooyaaye, kaala gurigeysa. Waxaa ku dhahaa wa ayaga markay dhexdooda sheegsanaya maxay dhahay mataqaanaa, night shiftiya aadaa ku dheh aday ha imaata ha seexato aday kasoo kor dhacle, ma fahanta? Aday kasoo kor dhac ilaa ahayo inaa kalaam been sheegin waa ii jeedaa ilaa
Nimanka de waxaa nimanka gabar hadday arkaan way dhahayaan kara.
Haye, nin Soomaali ma awalba mataqaanaaye isha kuu naxariisanay adoo banaan joogto.
Ma lahana. Jaanis hadduu kugu helo. Haye.
Bis markaasaa waxaa dhacday, waxay dhaheen 20 euro ee hotel ku raadinaysaa. Waa hadda 20 euro, 20 euro hotelka Jarmal looga helaa maxay tahay?
Maba jirabe, hoteelka ugu raqiisasan waa 60
Yusuf Baashaa maa joognaa, Istanbul maa dhex joognaa. Istanbula $15, 20 iyo $20 looga helaa kuwa qolalka yiriiska oo sansaan eh ya ma Germana 20 euro hotel looga helaa. Waxaa dhacday marka saasay dhaheen, waa fiiriye. Anigu aqoon aan kaamirada ahayn markaa uma lihi. Fiiriya, Ilaahay iga sareeya, aqoon aan kaamirada ahayn uma lihi. Waxaan ku yidhi inta gacmaha dhaqday baa waxaan ku idhi, maxaa inka qaldanaa ku idhi, waa iskugu tutuuraysiin gabadha, anaa hotel five star degan, qol anaa u ijaarayaa ku idhi. 20 euro hotel ku raadinaysaa, aniga ayaa qol. Markii lagu dhahayo laa tafcal alkhayr maa yaji shar ee Carabta dhahdaa, laa tafcal alkhayr maa yaji shar, ma taqaanaa? Khayr ha sameynay, shar kuuma imaan.
Kuma imaadeen. Sax.
Bis waxaa
Gareeya, kalow gareeya, akoonka wax yara 200 nooga dhimane.
Waxaa ku Shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca, 200 gaarsiiya.
Akoonka waa la iisoo fasaxay. Akoonkiina waa la iisoo fasaxay maanta, sax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo. Bes waxaan ku yidhi, waraa wax manii sheega haa, aniga hadeertaan baa saxan bariisa ka dharga kow dhaha yaa fiidiyoyaashii waxaan rabin waa soo duuduuban. Ani baabajey inaa sexda u socdaa ku iri, problem ma jiro, lifeka iyo waxaan gelayaan ku iri, waada sidii daacadda marka laga hadlo halkaasaaba ka gelayaaye. McDonaldska waxay fadhisaa 7 hours aa le, 7 saacadood ee McDonaldska Bahnhofka meeshiisa ku yaala ee fadhida oo Hamburg.
Live ay ku jirtaa dee, haye.
Marna live ay gelay, marna way ka baxaysaa.
Haye.
Weliba markaas oo laga xirtay live-afka, ciwaanada oo laga bedeshay ee wiilal u sameeyey ka bedesheen.
Bismillah, 8 saac si baan hoof loo fadhiya qayladiisa wala baan hoofkaas.
Waraa sugaada, wax soo socdaa ka weyne.
McDonaldka Hamburg ku yaalana waa meesha Yurub oo dhan loo kala bedesho tareemada, maskaxdaaba ku xanuunaysa. Ku soco.
Video ee dhehaysa ma aragtay? Views baa igu raadsanaysa baana hoofkaa jooga ee dhehaysa ma aragtaadi?
May.
Wallaahi kutaab jaamaca halkaa ii yaalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca Ilaahayow aanan meeshaan nabad uga kicin. Habeenka waxa u baxay oo guriga Baabajey uga baxay.
Wiilka Cabdullah, wiil isnaqaanaa wuxuu soo qoraya habeenkaas anaaba meesha ku arkay.
oo bartaas aan ugu tagay McDonald's-ka. Yaa.
Walaa wiil baa wuxuu soo qoraya isnaqaano, anaaba habeenkaas meesha ku arkay.
Oo bartaas McDonaldska ee fadhiisa uga tegay, xaadda ay istaagtay markii liigu dhahay, wallaahi hadda beena u malaysaa, xaadda ay istaagtaa ku dhahay markii lagu dhahay 20 euro hotel ku raadinaysaa. Haddana aniga meesha aan joogay iyo dadka aan ku dhex jiray, aan la cuntaynaya iyo dhalinyarada iyo wixii i wadwad iyo wax dhan aan isla joognay, xantooda iyo sheekadooda dhan aniga waa maqlayay. Nin xantiisa wixiis dhan waa maqlayay, like waxay ku sheekaysanayeen. Night shift leeya ku dheh kasoo kordha cawadaadi, wallahi inay wax kale ku sheekaysanayni. Ilaa ayo afka halka ay maraa, ilaa ayo afka halka ay maraa haddaa been sheego. Ma fahante adiga? Aniga waa calool xumooday, waan baxay, meeshaan tagay. Markaa meesha tegay waxay igu dhahday, ereyga koobaada igu dhahday saam marka ugu soo socday, ereyga koobaada igu dhahday waxay ahayd: "Alla farta, aniga maisleen qof caana ku imaanaya, alla ma farta, alla farta." Waa igu soo booday, isla dhunkanay.
Meeshii inta ugu tagtay weliba xataa maada oran waxa lasoo kaxeeya, adaa aado meesha ugu tagay.
Ha, because of waxaa ku yidhi waxaa u baahanahaba inaan centraalka Hamburg soo arko. Baanhoofkani waxaana soo arkayaa ku yidhi, ma fahante? So marka qoftaana waan soo arkaynaa, ma fahante? Yaa bal waa arkaynaa waxay u baahan tahay, hadday dhinac dhaqaalo u baahan tahay, hadday hotel u baahan tahay, waxaa ka caawin kara aniga diyaara u ahay inaan ka caawiyo. Ma fahante? Bes waxaa dhacday markaa is aragnay, alla ma farta, alla farta, alla farta, adigu meesha isku dhudhunkanay. Area markaa meesha isku dhudhunkanay, waxaan ku yidhi meeshaa la fariistay, farta abaayo waa wallaahi inay wax kale iiga bilaabeen, wallahi inaa isku afaanay. Farta abaa waa qurux badan tahay, why you are single ay iiga bilowda sheekadan, why aan nin u heesan ay iiga bilowda. Waa isku naxay aniga shaki galabo, aniga shaki galaba lagu soo habaara isla macawa ninkana muhiimkaaga dhigayso. Abaa calafkayga iska sugaa aa ku dhahay, ma fahamtay? Calafkayga iska sugaa, dhib mala. May wallaahi bilaahi talaahi, waayo abaa aan nin u haysanin, maxaa jiro ii sheeg, mase nina mugdiga ku haysataa ay ugu dhahday. Wallah, qoftan jini aniid wax iska robot miyase u hadlooso, maxaa waay?
Adna waxaad sugaysa hadalkii ina gaja gaja'dii iyo wixii.
Ma jir waa la tabe na wiila wiilasha aniga wada mid kamid ah iskagaad lagu qaban doonaa, maa sugtid aday? Bes ayadan dadka waxaa waay aad u aaminsan, yacni waxaa jiro dumarka Soomaalida dhowr nuuc ay u qaybsamaan. Majority nuuc waxaa jiro lagu barbaariyey horumarka nolosha dhan inuu yahay inaa heshid nin.
Aad oo sax, aad iyo aad way jiraan, waana u badan yihiin weliba.
Ani runta igu imaw, beenbeen ani ma aqaani wallahi. That's the reality. Haddii ani walaashay ila dhalato, hooyaday ay foolatay ay tahay noocaas, ma aragtay, oon kuu sheegaani, laakiinne kuwa saasaa jira, ma fahantay? Oo like muhiimadda iyo mataqaanaaye horumarka nolosha u arkaba inay nin haystaan oo habeenkii nin kasoo akacayaan, oo naagtaan nin haysanin u arkaan inay low life tahay.
Inay dhimato, aad iyo aad, sax.
No, way jiraana, dhegeysa. Marka adi su-aalahaasna nin ku saabsan i weydiisay, markaasaa waxaa ku yidhi saaxiibay, fiiri, McDonalds maadaama aan soo gala, ani wad cunta ahayd, anoo hadda bariis iyo hilib aan kasoo kacay, weli maanga aan soo cabaan ku iri. Waxaa ku dhahay crispy chicken oo burger dalbanayo, balaayaa ku dhahay, chickentan nuggetska iska dalbanayo, waa sheekaysanayna, live galayna, videoyaalna waa duubanayna aan ku iri. Meesha iska soo fariisanay, labada wiilo i wada mid kamida ee waxay dhahday kan mas-uul uu egyahay oo hore ila isku soo gaagaadayeen, ani ma ogiyaa, waa midka codka soo qarxi doono.
Waa kii warka Kuu sheegay, haa.
Haa, bes ila hore isku soo gaagaadan, ani waxba kama ogi. Markaasaa waxaa ku yiri okay, wiilkan waa shidan yahaa. Kii kaleetay horta qabatay, mayg u qaadatay, mayg caadi u qaadatay asoo hortaagan.
Waa la caay.
Waa caase, balaayo ilka dhaadheer, balaayo saan, balaayo saan, balaayo ka. Wiilka kaleeto walaa waa ku dilaa huu dhahay no. McDonaldska anagoo dhex fadhina dagaalaa dhacay. Wiilka kaleeto muxuu dhahay? Walaa waa dilaa.
Ee ayada qof markay u socoto qofay cayne waay, laakiin maxaa qofka
Waa dilaa huu dhahay. Anigaa kuu soo haray, joog, hala kala joogo, please, ceeb waay, gabar waay, ka xishow, joog wuu ah. Kii kale waxaa ku dhahaya, adaa isgaagaad lagugu haya, maa ka celisid, maasaan yeeshid wuu adu. Meeshaa soo fariisanay.
Haya.
Bis markaa meesha soo fariisanaya waxaa dhacday maanta o dhan wiilka kaleeto markuu qoslaya way fiirinay saan saan u ah. Aniga walaahi ma aqaani, yacni si fiicanna hadda sheekada uma xasuusto, like way iyo lambaradii waxay ku kala qaateen iyo adi si fiican uma xasuusto, laakiin almost adiga habeenkaas xariira meeshaas ka bilowday.
Laakiin waxaan su-aal aan ku weydiiyo, Daahir Cali yaa codka u geeyey marka?
Waa midda aniga isweydiinayo.
Sax.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca ku iri, hal xaba ah codkaas aa ku ogahay malaha, laakiin waxaan ogahay keliya, mataqaanaa, fiiri, odagaana asagana waa attention kale, attention raadis kaleeta waay, ma fahamta? Waa attention seeker oo yacni fuustuu ani inuu
Ha, laakiinse asaga dee codkii aniga waxaa la yaaba, asaga dee way ishayeen, qofka ishayaana Daahir Cali wuxuu keenaa dee qofkaas wuxuu leeyahay
Ma anaa oga dado afka inuu iga dhaca aana rabin aa meeshaan aniga ka ogahay. Dhegayso, dadka qaar caan waa lisleeyahay, laakiinse qaar camal waa la marsan karaa.
Wiilka miyay isyaqaaneen marka? Okay, wiilka laakiin wiilkii codkaa ma geynin. Wiilka laftirkiisa codka loo soo duubay codka ma geynin.
Naa wuu geeyey walaal, ma dhegaysatid suhuure?
Maxaa dee aniga waxaa dhahay because aniga codka
Wuu geeyey, la kadibna odagan iyo wiilka isma yaqaanaan. Odagan yaa soo gaarsiiyo waaye, waa qof caana oo social mediaha jooga aa soo gaarsiiyo oo weliba nin ah.
Okay. Ee baabka odaga
Intaa ka badan, intaa ka badan yaa ma kasii falanqoonayo aniga codka, ma fahante?
Sax.
Bis deeda kaleeto waxaa jirta dadka qaar oo dhuunta ku dhaafsanayaan. Allahu akbar, dadka qaar oo dhuunta ku dhaafsanaya social media Wala ku dhaafsanaya dadka qaar.
Ma la iibsanaa? No, Amoora Amoora ma noqon karo.
Lagu dhaafsanaa?
Maxaa amoora u keenaya dee? No, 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 amoora ma noqon karo. Dadaa waxay isoo qoray amoora, amoora maba noqon karo. Anaaba halkaa dhaar ka maryan oo amoora noqon karo. Amoora
Maya, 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 aan waxba kama jawaabe. Halkaa ku xitaa maladaas naga xir, meel foga naga gaaray haddii kaleeto.
Haye, waa ka gudbay.
Maladaa naga xir, ka bax.
Adiga qofkaa iibsada waa la gato codka, lacagaa la siista miya?
Waxaa dhegeysa, marka waxaa dhacday, waxaan ku yidhi marka
Hay dambaajinina yaru commentiga daa ay soo qorisaan. Haye, ku soco.
Waxaan ku yidhi, saaxiib, dhegeyso, istaahilay. Waa lii sheega ku yidhi, ani waxba ha iga cabsoonin, yani waxba ha iga dhicin, ha isdhihin. Ayadana waxay jeceshaa, ma ogtahay, markay Xaliimo aragto inay iska dhigto taa horta u qiraya, taas waa u qiraya. Dhegeyso, Faaraxyaasha laakiin aad u aaminsan tahay. Faarax hadday aragto, Ilaahayu siilka hadduu wax ka da-ay dhicaan uu nabar uga yaxta waa u sheegayaan ku dheh. Xaliimo markay aragto difaaca adduunkay galay. Wax ku dhacay moogaan, Xaliimooyinka taraamayba ka qabtaaba.
Way cadaysataa iyada, mar hore anaaba ka hadlay.
Faarax laakiin hadday aragto every shit problem haysta way u sheegayaan ku dhaha, asay kaaga kalsoon tahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, dhegeyso, hoteelaa deganahay. Sheekada dhan u sheegay inaa hotel raadinayso, wax dhan waa lii sheegay. An laakiin ma dhihin nimanka saani kugu xmanayn, waxaas ma dhihin, maadaama ana heydka isoo gaaray saas darteeda ugu soo bandhiga caawinaada. Waxaan ku yidhi, hotel baa mataqaanaaye ii sheeg aan deganahay oo kala kacsan, waana ku awoodahan ku iri inaan qol kuu ijaar keliga. Hotelka deganahay habeenkii 85 euro ahaa. Igu soo orodmaya 85 euro habeenkii ku deganaa ani. Wallahi 3 habeen keliya, 3 habeen keliya 490 euro wax u dhow aan shubay. 3 habeen keliya aan joogo Jarmalka, 400 iyo xoogaa aan shubay. Sababtaa ku doortana waxay ahayd wuuna iska shidnaa.
Adi Hamburg maxaa u imaatay? Haddaa imaatay, maxaa Frankfurt u imaan wada? Meeshaana ka shidantahay Jarmalku yaa.
No, Frankfurt ma imaana. Ani 3 beri oo boorna iska haystay, Baabajey oo weliga is arkinna meesha mataqaanaa wuu joogay, ina iska shito oo meelaha waxa iska soo dhigtay videoyaalna iska rab waa iska imaaday, ma fahanta?
Sax, laakiin Hamburg meel fiican kumaysa gar. Hamburg xeeb meel qurux badan oo dalxiis ay leedahay, doonyo la raaco, adduun, ma ogtahay?
Roobaa da-aya galabkaas abaayo.
Nin gaaban oo cadaana ma aragto iyo ani oo baabajay oo isla soo sawiraya videogaas aa soo dhigay meesha. Ninkaas ninka oo gaariyaal badan oo qaali kambani dhan uu leeyahay, ninkaasa gaariyaasha adduunka xataa noo keeno oo dhah meesha rabtiin ayna geyna. Laakiin galabka roob xunaa da-ay da-ay. Haddana teeda kaleeto waxaa nagu dhacday markii bariiska la karinaya xataa gurigii alarmi nagu qayleysa, basalaa meesha ku gubatay, booliiska adduunka imaaday, kuwa dabdambiska imaaday, program kalaa nagu furfurmay. Ma fahanta adi? Shoog shoogaa nagu dhacay anaga dhan.
Ay, bahasha hadday qayliso oo sheeg maxay taho bahalka dhulka lagu xaaqo, maxay ahayd to aa lagu dhuftaa.
Ma aha. Asiga saas ma ahan. Meel wuxuu degan yahay isku wada xiran tahay, waa ka duwan yahay guryaha kelikeli loo degan yahay, waa ka duwan yahay. Ka apartment camal.
Aniga bahasha maalintii 100 jeer ay igu qayliso, markay igu qayliso bahalka aan dhulka ku xaaqayo maaragto tirtiraha baa jag ku siiyaa wuu damaya.
Anigu waa sameeyey maalin dhaweyd saas waaye. Haa, adu wariyaa kugu daalina. Markaa u bandhigay barnaamijkaabaa u bandhigay, waxay ugu tiri, "Abaayo, dhib ma lahan, way jirtaa sidaas." Wax kale iguma dhihin yaa, sidaas way jirtaa, laakiin hadda waxaa go'aansaday inay iska sugo tareenka subax 6da baxayo. Tareenka subax 6da.
Xagee bayna ka imaatay awal iyadu? Bahnhofka maxaa dhex fadhiisiiyey?
Baana waxay wadataa kareemkan buskud la dhahayo, maaragta, buskud maa la dhahaa mise abuwalad?
Haa, tareenka abuwaladka.
Abuwalad maa la dhahaa, kareem laisku cadeeyo abuwalad la dhahayo.
Oo buskudka u eg, haa, waa arkay buskudka abuwaladka,
Oo buskudka abuwaladka ku sawiran yahay iyo waxaasay soo Gadata meesha Soomaalida kasoo gadata oo Hamburg, ma fahantay?
Taasayba soo doonatay.
Soo marka waxaasay wadataa adig tuulo yar u dhow Hamburgeena ka imaatay bes. Markaasaa waxaan ku dhahay, saas miya ahaa, saas maa go'aansata? Haa. Fiiri, Soomaalida qofka daacadda oo qalbiga fiican doqonay u maleeyaan badanaana inay ku tutuntaanay jecel yihiin. Aniga waxa go'aan ku gaaray, fiiriya, shaqo uma ordooyi, iskool uma ordooyi, waxa ordooy ma lahan, holidaya ku jiraa, waa soo casheeyey, wax iga maqan ma laha, yaa intaa cunto kale ku cunuyaa, yacni dhar oo dhaxan waa wataa. Waxaa go'aan ku gaaray in inta uu ka baxayo tareenka aan lifena meesha iska galo oo aan ayada iskala joogno, aniga wiilashaba.
Hoteelka inay aadda way diiday.
Haa, yacni waxay tiri 6da tareenka ah tigidana tustay, 6da tareenka ah aan jartay dhahday. Hayaan ku yiri, maadaama aa jarataan ku yiri is okay, because meelo badan isku dadayday. Waxaan ku dhahay wixii dhanaaba nucnucu kale ka noqdeen, soo tigidayba jaratabo inta anaga u imaaninba.
Sax.
Kadib waxaa dhacday ilaa adiga iyo 5ta subaxnimo, saacad ayadoo ka dhimanta tareenka aan ka tegay ani, because hurdo saa'ida ay qabatay, intaa ka badan ma sii joogi karaa dhahay, waa baxaya ha ku iri, ma fahamtay? Bis waxaa dhacday meeshii iska joognay, live soo galnay habeenkaa, videoyaalan duubanay, bla bla, kidaa kidaa suusa ah. Bis saaxiib waxaa ku iri way baxday. Sug sug sug, maysan bixin, maysan bixin ilaa tareenka intuu dhaafay ee waxay fadhiisay ilaa iyo subaxii kaleeto 11ka subaxnimo. Kadibna gabare isla soo tahriibeyna mise gabare kaam kale iskula jiri jireen miya ma ogi, oo cabaayad wadato aa ka dareemaysid hadeertaa inay wadanka imaatay, intay u yeeratay ee meesha Soomaalida aadeen baa waxaa soo duubeen niman cabtooyaal oo Soomaali ah oo meesha Soomaali istaaga taagan intay soo duubeen aa lasoo qarxiyey, aa TikTok lasoo dhexgeliyey.
Haye.
Taa waxaa ku yidhi 3da 4tii galabnimo aan inta hurdo ka soo kacay fiidiyogaas oo ordaya TikTok iiga hor imaaday oo tii tareen maraaci miya xala 5ta ay kasoo tagta oo maysa aadin miya gobolkeeda, maxaa ka khaldanaya? Sir waa yaabaa, cuudu bilaa, qofkan jini miya, robot miya?
Wayna ka khaqaayadeen inayna soo raacdo miya?
Haa, teeda kaleeto qaqaayiraadaas waa ka baabi'i laheena, laakiinse maadaama ayna tusta tigid wax islaha ka khasaarin qofka markuu tigid markuu qofka wax ku tuso moogtahay, waxa is leedahay iska dhaaf camal, ma fahantaade? Ha ka khasaarinina isdhahay, ma fahante? Ha ka khasaarinina isdhahay. Teeda kaleeto anigu maalinta markaa live u arkay, wallaahi maalinta anigu markaa live u arkay waxyaabo badan oo hadda inaan inta ka sheegay aan rabin, inta dagaal ku jira inta kama sheegay, dagaalka markaa soo gabgabeeya sheegi doonaa, laakiin baa aniga go'aansaday.
Haye.
Yani qofka qof wuu qiyaasi karaa, iskan wuu mari karaa, soo maaha? Waxyaabo badan aa go'aansadaa jiro, ma fahante?
Haye.
Bes laakiin hadda aniga sida aan dareemoyo mise awal hore, hadda waxaa dareemooya in la isticmaalayo qoftan, in lasoo dirdirooyo, in marba qof loo soo dirooyo, in mataqaanaaye wax walbo, yacni qof walba lagu dirooyo, nina ahay juqjuqeys ahaaya camal dartiis in dhiiqo walba loo gelinayo.
Haa, viewska dartiisa dheh.
Views dartiisa iyo mataqaanaaye nina
Ayada ninay rabtaa, ayada ninay rabtaa, ninka views uu rabaa. Alla, heesta maxay ahayd? Ayada sa heesaa jirtay waxaas rabaa.
Maya, hees waxaa jirto, naftaydu naf bay rabtaa.
Naftuna naf kaley rabtaa.
Kaley rabtaa. Waxaa waaye, maxaa waaye, naftaydu nin bay rabtaa.
Ninkuna views uu rabaa.
Ninkuna views buu.
Wallaahi bilaa talaa, sheekada caawa way fadhidaa heestaasayto.
Ha, naftaydu.
Naftaydu nin bay rabtaa, ninkuna views uu rabaa.
Views buu rabaa.
Ah.
Saaxiib, ma fahantay?
Ka waran.
No, beesa ma rabtee, juqjuqaysay rabtaaye, sheeka ku nacdee. Teeda kaleeto marka waxaa kuusoo hartay dad badanoo waxaa arkayay xanuuno badan oo autism iyo syndrome iyo bla bla iyo waxa sheegaya ma jirto meeshaa, ma jiraan meeshaa. Waxa ma jiraan walaal.
Dadka xanuunada qaba yaan loo gafin. Dadka xanuunsan xanuunka caadiga u qaba yaan loo gafin. Xanuun wax jira.
Yaa loo gafin. Teeda kaleeto dadkaas waa dad routine leh, waa dad guri gooniya degan oo meel ku xaraysan, waa dad mataqaanaaye without medicine aan socon, waa dad waxaan ku yidhi mataqaanaaye edab leh, waa dad wax akhriskooda badan yahay, waa dad maskaxdooda shaqaynaysa oo fahamkooda badan yahay, xitaa ka activesan dadka kaleeto caadiga oo xanuunkaas aa haysan. Waa dad like oo heybad gooniya Ilaahay siiyo waay, ma fahmaysaa?
Sax.
Ya, laakiin this garba chicken waxay aragtay horto xantana si fiican ay u dhegeysataa markay wax
Alla, caawa inta GB ku dhegaysane way fadhisaa.
Way daawanaysaa, ay dhegeyso.
Horta adi ma ku baloogtay? Ani way baloogtay maogta habeenkii iswaalaysay.
Markay ciwaanka ninkeeda intay gasho markay
Ninku wuxuu dhahay viewsku siduu u shaqeeyo suur block buu ku dhehe.
Fiiri, inay labadan views raadinayaan waxaa ku fahmay ciwaanka ninka ee iga baloogaysa habeen dhan iga balaarinaysay. Ninka ciwaankiisa block uu iga qaaday.
Wagga Lagaa qaaday.
Intee orod ayadana
Laakiin habeenka horta waa ku sugtay qacda markaa ka yeersiisay.
Ha, ciwaankeedana way i blocktay, ma ogtahay? Ayadana ciwaanka block waa iga qaaday. Bartaas hadeertaan hadda haddii ku jirta live meeshaas koraan ka arkaa, halkaasaan ka arkaa qaybta oo liisoo dhigayo, la dhahayo hay hebeley qabso camal, meeshaasaan ka arkayaa. Labada ciwaanba block way ka qaadeen, ma fahamte?
Alla, Nawaal qalbi soo dhawo. Waryaa, waa run, 200 wax yaraa iga dhiman akoonkayga, waa la ii soo ceshay, follow gareeya akoonka.
Ma fahante? Ya bes abaayoy, horta aniga hadda kuu sheegayay inuu xidid xanuunayay gabadhaa ma aaminsan.
Dee ma xanuunayo, taas waa been. Dadka masaakiinta No, no, dadka xanuunsan yaa loo gafin.
Xidid xanuunayna ma lahan.
Xanuun ma haya dee abaayo.
Okay, waa dhihi karaa talentii leedaho dadka si looga waalay taqaana. Anigu gaalka dil gartiisa siiya aqaanaa.
Weliba dee iyada ma ahan, iyada ma ahan, ninka waaye, ninka waaye waxaa gadaal ka fadhiyo, gadaal ka maamulayo dadka saan adigu isbahdil, dadka ha laga waalado. Kow tii kow maalintay Ayada istaahil maalintay kow rurun wax u sheegaysa waa maalintay asaga ka ballaarisay oo rurun u caysay.
Waa doqon. No, xanuun ma jiro.
Maalintaasay runka ahayd. Wixii ka dambeeya dhan ninku wuxuu ogaaday views in saa lagu helayo. Waxa gadaal hadba kasoo qanjiiranaya dhahaya adigu isbahdil. Run hadduu sheegayo aniga iga ballaari buu dhihi lahaa, adigu ha isbahdilin, ninba mar ha soo qaba, ninba mar ha shukaansanin. Wuxuu dhahaya isbahdil soo gal waa asaga baayo.
Waxaa ii sheegtaa ninka ku qaba yaa oo ninkaaga ah oo marka isku dhacdin oo jimcaha intaa la gaarina kusoo cisho rabo yaa oo aan ka hadlaynin oo waxba aan ka dhahaynin, alla adaa ilah baby baby wuxuu African baa xataa wallahi xataa ka hor date isku raacnay wuu ah ninka aan ka hadlaynin ma sheegi Yaa.
Bisadeeda soomaa quruxley weeye haa. Wallahi bila waa yaaba anigu waa quustay farta, waa quustay, waa quustay. Nin danaysi haddaa maqli jir, nin baa gabar ku danaystay haddaa maqli jirdhay, waa kaasta.
Wuu ku danaysanayaa, waana doqon. Waxaa ku iri dhiiqaba dhiiqaday ka weyn tahay mataqaanaa ay dhex gelinaya. Xataa waxaa kaaga sii daran wiilasha, wallahi been kuma sheegaya, oo ilma adeeradeeda ahayd oo ciwaanka u sameeyeen iyo wixii dhan xataa mataqaanaaye yaa.
Alla, qof garanayo si ham haa kaas.
Kusoo fariista ku dhahoyo, kusoo fariista, bax dheh. Waxay rabaan lacagta kaa dhici rabaane, baxa dhaha ayaga dhan. Wareera kule maygay u qaadataan ku yiri, maygay u qaadato, way ka wada ballaarisay, banaankaasaa laga wada istaagay.
Haa. Wallaahi.
And then markuu kuwaas kasoo reebay oo waxa dhan uu ka gooyey, wuxuu dhahay markuu arkay inay ku yaraanayso viewska, wuxuu dhahay meesha keliya views laga heli karo waa tan farte iska qaylinaysa haddii saan loo taabto. Xabiibi, adina ka ballaari dee, anna saan waay. Marka aniga waa kuu sheegay, laba mid ay noqonaysaa: yaa ama labadooda laba talac talac oo qurbaha ku raag inay noqon doonaan, yaa ama ayadoo taagan asuusan social media ugu dhex wado yaa.
Inuu mataqaanaaye ii sheeg naag ku kor gursa doono, naag kale ilmo ka dhaldhali doono.
Naa dantiisu ku gaarayaa, mar dhowna uu ka daldalayaa.
Teeda kaleta, asaga hadeertaa run markaa kuu sheego, caanimo uma dhimano, moogta.
Uma dhiman. Mideeda kale, anaa maanta ka hadlayay labadooda adduun iyo aakhira hadday wax tarayso.
Muu Dhibriyo.
Caanimo magac lagu helay adduun iyo aakhira waa laga yaqaanaa.
Abay muu ka dhaco waa Even hadduu fiiri waxa fiican sometimes xataa xoogaa inay bini'aadanimada ku shaqeysa, haddii xataa ay ka ahayd inuu caan ku noqdo iyo views wax haday ka ahayd, maanta Rashka caanimo u dhiman ma jirto.
Afrika iyo Aasiya laga yaqaanaa.
Runa kuu sheegay, caanimo Rashka u dhiman ma jirto.
Maya. Caanimada keliya maahan, hadda lacag uu dhadhamiyey, gimiimi waxbuu ciyaaraa. Marka wuxuu leeyahay daraamadaas iyo waxaas daawashadaas iyo lacagaa laga sameynaa maahano. Hadda lacaga
Geyiga Soomaalida meela laga aqoon ma jirto maantay. Fiiri, Balowda ma aha caanimo, waa magacaaga sidaa saameyn u leedahay iyo sida dadka wejigaaga markay saa u arkaan ay kusoo xasuusanayaan.
Ma jirto wallaahi labadooda.
Maanta Rashka ani uma malaynaya caanimo inay dhiman tahay. I don't know.
Uma dhimano.
Marka kaleeto uu Dhaqankan oo ugu sii daynayo gabadhan, uu saa ugu sii lugoynayo oo mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahaaye ii sheeg, I don't know wallahi wuxuu ka dhex raadinayo, anu ma aanan fahmin.
Hadday wax tarayso uma dhimano.
Waayo wax walba limit ay leeyihiin, 6 bilood, 4-too bilood, 5-too bilood waa la gartay ya, ama baraanka ahaato ama waxa ahaato. Laakiin waxaan wallaahi oo bilaahi tallaahi yaa ku yiri, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyey maamada dhish, waayo waa dareemi karaa in qarashka lagu soo bixiyey.
Haa wallaahi billaah.
Wallaahi qarasha lagu soo bixiyo. Anteeda kaleeto, maamada xataa way abususa midhaa qulux qulux yar iyo waxay u dirtaa u malayna. Maamada xataa see rabta muu hadli karto, muu canaano kartay.